War degdeg ah, subax wanaagsan daawadayaal. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Sabiid iyo Caanoole. Nala daawada ciidamada oo gudaha u galay difaacyadii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, dagaal ba'anna uga saaray.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa socotaa, waa socotaa. Allahu akbar. Ciidamada dowladdaa guulaysanayo, dowladdaa guulaysanayo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saakay aroortii waxa ay ku kalaheen fariisimo nabadiidku ay ku leeyihiin deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Sabiid iyo Caanoole iyo tuulooyin kura dhow ayay ciidamadu howlgallada ay ka sameeyeen, waxayna ciidamadu ku guuleysteen inay guud ahaanba ay tirtiraan kooxdii ku dhumaalaysanaysa deegaanadaasi. Howlgalladan oo ka dhacay dhanka jiinka webiga ayay ciidamadu waxa ay ku guuleysteen inay ka sifeeyaan kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab, iyadoona ciidamadu ay ku sii raad joogaan firxadka kooxda argagixisada ah. Sidoo kale howlgallo sidaasi la mid ah ayaa waxa ay ka soconayaan dhulka xeebta ee Gandarshe, Dhanaane ilaa Jilib Marka oo ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa gudaha u galay tuulooyin hoostaga deegaanka Jilib Marka, Gandarshe ilaa Dhanaane, waxayna halkaasi ka baadigoobayaan firxadka koox ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay gacanta kusoo dhigeen tiro ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka ee Al-Shabaab. Howlgalladii saakay ka dhacay Shabeellaha Hoose waa ay ka duwanaayeen howlgallada kale, waxayna saad aragteenba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhulka hawdka ah ee dagaal kula galeen kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Dagaalka uu ahaa mid si weyn u adag ayay ciidamadu waxay ku guuleysteen inay guud ahaanba deegaanadaasi ay ka sifeeyaan kooxda argagixisada ah. Dhulkan xeebta ah ee ku teedsan Jilib Marka, Gandarshe ilaa Dhanaane waxaa isku fidiyey guud ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka, waxayna sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ku guuleysteen inay halkaasi ku dilaan 18 dhagar qabo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalladii maanta ka dhacay sidoo kale ciidamadu waxay ku guuleysteen in hub iyo saanado military ay kasoo furtaan kooxda, waxayna ciidamadu sidoo kale ay gacanta ku dhigeen qoryaha nooca darandooriga u dhaca oo ay ku dagaalamayeen kooxda khawaarijta ah Al-Shabaab. Ciidamada ayaa saaka ku jarmaaday baro kontarool ee kooxda argagixisada ah dadka lacagaha baadda ugu qaadi jireen oo ku yaala deegaanka Jilib Marka, waxayna ciidamadu halkaasi dagaal saacado kooban qaatay ee la galeen kooxdii halkaasi joogtay, waxayna guud ahaanba ciidanku ay ka takhaluseen kooxdii yareed ee dadka lacagaha baadla ka qaaday. Ciidanka ayaa sidoo kale waxa ay ku guuleysteen inay gudaha usii galaan fariisimo lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Dagaalkii saakay oo ahaa dagaal ka badan dagaaladii hore ayay ciidamadu waxa ay sidoo kale ay gudaha usii galeen tuulooyin dhowr ah oo lagu tuhunsan yahay inay joogaan argixisada Al-Shabaab. Deegaanka Basre iyo tuulooyin ku dhow ayay ciidamadu sidoo kale howlgallada ay ka sameeyeen, waxayna ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka ee Al-Shabaab. Dadka ku dhaqan deegaanadii ciidamadu ay gaareen ayaa waxa ay si weyn usoo dhoweeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, iyagoona ku ammaanay sida quruxda badan ay ciidamadu deegaanadaasi ay ula wareegeen, si nabadoonna bulshada ay ugu soo dhoweeyeen. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku durduriyeen difaacyadii kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, wuxuuna xusay inay maqlayeen xalay hugunka madaafiicda iyo daryanka rasaasta isdhaafsanayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka. Dagaalkan oo ka dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Basra ee dhanka webiga ayay ciidamadu waxa ay ka saareen koox yar oo ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale deegaano dhowr ah waxa ay ugu siiraad joogaan firxadka kooxda nabadiidka ah. Mid ka mid a saraakiishii saaka howlgalka hogaaminaya inuu xiriir dhow la sameynay ayaa wuxuu inoo sheegay in dagaalku haatan uu socdo, ciidamaduna tuulooyin hor la isku sii fidiyeen. Waxauna sheegay howlgalka ilaa Kutuwaarey inay ciidamadu ay ka wadaan, sidoo kale Toortoorow iyo deegaano ku dhow ayay ciidamadu howlgallada ay ka sameeyeen. Wuxuu inoo xaqiijiyey in ciidamadu ay guulo hordhaca ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, oo howlgalkani amray ayaa waxa uu ciidanku ku amray in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqaan goob kasta oo lagu tuhunsan yahay inay joogaan khawaarijta Al-Shabaab. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada looga baahan yahay inay shacabka si wanaagsan ula dhaqmaan, loona baahan yahay inay ka dulqaadaan culayska ay ku hayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Taliya Odowaa Yuusuf Raagi oo kumanaan kun oo ciidan kula hadlayey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oon hadda aan magacooda sheegin ayaa wuxuu inoo sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin inay ku baxaan goob kasta oo lagu tuhunsan yahay inay joogaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Jananka oo khudbadiisu aad u dheereed ayaa waxa uu sheegay in ciidanka loo diyaariyey agab iyo saanado military ku duulaan. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya garab weyn ay u tahay ciidanka xoogga dalka ee dagaalka ba'an kula jira kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab.
Jenaraal Odowaa ayaa sidoo kale waxa uu la dardaarmay tali ururada wata ciidamada, waxa uuna sheegay deegaan kasta ay joogaan shacab Soomaaliyeed in si wanaagsan loola dhaqmo. Waxa uuna sheegay in cadowga argagixisada ah Al-Shabaab xog kasta ama weerar kasta ay kusoo qaadayaan fariisimada ciidamadana si feejigan looga hortago. Jananka ayaa sidoo kale waxa uu la dardaarmay dadka ku dhaqan deegaanada nabadiidku ay joogaan, waxa uuna sheegay in dadkaasi looga baahan yahay inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo dagaal ba'an kula jira kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa ayaa dardaarankiisa waxa uu ku soo koobay, waxa uu yidhi: waa muhiim inaad guud ahaanba aad ku dhaqaaqdaan goob kasta oo lagu tuhunsan yahay inay joogaan kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Howlgalladan oo si saf ballaaran oo uga soconaya deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayay ciidamadu waxa ay ku guuleysteen in deegaano dhowra ay ka sifeeyaan kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Sidoo kale goobihii saaka sida xooggan howlgallada ay uga dhaceen waxaa ka mid a tuulooyin hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Wararka haytan aynu ka helayno Xaradheere ayaa waxay sheegayaan in tuulooyin hoostaga deegaanadaasi inay ka socdaan howlgalladii ugu ballaarnaa oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bacadka Faarax Cali Aadan iyo Duunlaaye iyo deegaano ku dhow ayay ciidamadu howlgallada ay ka wadaan, waxayna ciidamadu ay ku guuleysteen inay guud ahaan bacagta mariyaan goob kasta oo lagu tuhunsan yahay inay joogaan khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay ku guuleysteen inay tuulooyin dhowr ah ay ka sifeeyaan kooxda nabadiidka ah. Bacadka Faarax Cali Aadan waxa uu ka mid yahay deegaanada ciidamadu ay gacanta ku hayaan, waxayna ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay saaka ku jarmaadeen ama ay ku kalaheen goob ay isku urursanayeen kooxda argagixisada ah Al-Shabaab. Ciidanka ayaa guud ahaanba waxay cagta mariyeen kooxdii yareed ee doonaysa in deegaanadaasi ay isku urursadaan, waxayna sidoo kale ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay gacanta kusoo dhigeen hub iyo saanado military ee ka careen khawaarijta Al-Shabaab. Howlgallada sidoo kale waxa ay ka soconayaan tuulooyin hoostaga degmada Wisil, khaasatan deegaan lagu magacaabo Duunlaaye. Duunlaaye waxay hoos tagtaa Mudug, waxayna ciidamadu ka wadaan howlgalladii ugu ballaarnaa oo lagu baacsanayo kooxda nabadiidka ah Al-Shabaab. Mid ka mid a saraakiisha howlgalka hogaaminaya oon la xiriirnay ayaa wuxuu inoo sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ku guuleysteen inay guud ahaanba ay cagta mariyaan fariisimada kooxda nabadiidka ah. Waxauna xusay in ciidamadu ay ku raad joogaan firxadka koox ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Howlgallada sidoo kale waxa ay ka dhaceen tuulooyin, tuulo lagu magacaabo Dhaghaya iyo Laasgacmey, waxayna ciidamadu ay ku guuleysteen in halkaasi ay ka sifeeyaan koox ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab. Bacaadweyne iyo Camaara iyo tuulooyin ku dhow ayay sidoo kale ciidamada howlgallada ay ka sameeyeen. Waxaa howlgalkaasi hogaaminayay mid ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna inoo sheegay in ciidamadu ay haatanba ku raad joogaan koox ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab, kuwaasuu ku dhuumaaleysanayay tuulooyin hoostaga deegaanka Bacaadweyne. Bacaadweyne waxa ay ka mid tahay deegaanada hoostaga gobolka Mudug, waxaana saake ka dhacay howlgalladii ugu cuslaa oo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka ayaa sidoo kale waxa ay ku guuleysteen inay guud ahaanba ay deegaanadaasi ay ka sifeeyaan kooxda argagixisada ah Al-Shabaab. Deegaana hoostaga sidoo kale Caad Camaara ayay ciidamada howlgallo ay ka sameeyeen, waxayna ciidamada howlgalladooda ay kusii baahiyeen deegaan lagu magacaabo Jeexjeexa oo ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda khawaarijta ah Al-Shabaab. Jubbaland ayaa ka mid a goobaha sida weyn howlgallada saakay ciidamadu uga sameeyeen, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay tuulooyin hoostaga deegaanka Janaay Cabdalla ay ka sameeyeen howlgallo lagu baacsanayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Janaay Cabdalla waxay hoos tagtaa Jubbaland, waxayna ciidamadu ka sameeyeen halkaasi howlgallo ballaaran oo lagula dagaalamay nabadiidka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiisha Jubbaland ayaa saaka waxay ku kalaheen tuulooyin hoostaga degmooyinka Jilib iyo Bu'aale, waxayna halkaasi ka sameeyeen howlgallo baaritaano ah oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi. Jubbaland saaka wax dagaalaha kama dhicin, ciidamaduna waxay isku fidiyeen tuulooyin lagu tuhunsan yahay inuu ku dhuumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab, waxayna kooxda argagixisada Al-Shabaab tuulooyinka ay kaga dhuumaaleysanayeen degmooyinka Jilib iyo Bu'aale waxa ay wararku sheegayaan inay xilli horeba ka baxeen. Waxaa sidoo kale deegaanadaasi ka dhacay duqeymo xoogan oo lala bartilmaameysaday koox ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab, kuwaas uu ku dhuumaaleysanayay deegaanadaasi. Daawadayaal, wixii kusoo kordha howlgalladan ka soconaya guud ahaan gobolada dalka janalkan ayaad ka daawan doontaan. Hadduu janalkan kugu cusub yahay, fadlan subscribe inoo saar. Waa mahadsantiin.